Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka oo toddobaadkiiba hal mar nagala socotaan shaashada TV-ga caalamiga ee Codka Bariga Afrika. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyey waxaynu kusoo qaadanay micnaha guud ee caafimaadku leeyahay, islamarkaasina aynu ku gorfaynay digtoorkii hore ee barnaamijka martida inoogu ahaa. Habeenkani caawaana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa qeyb kamid a caafimaadka oo ah laabka, oo halka ugu muhiimsan ah, oo aynu su-aalo badan kaga bogan doono digtoorka martida inoogu ah barnaamijka. Aalaaba waxaa idiin soo tabisaha anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa marti inoogu ah Doctor Cali Xuseen oo kamid ah khabiirada wadanka usoo kacaya, islamarkaasina ku shaqeeya khibradiisii caafimaad ee uu bartay. Doctor Cali Xuseen, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa shaashada TV-ga caalamiga ee Codka Bariga Africa. Ugu horeyntii, intaynaan barnaamijkeena u gudagelin, bal waa kuma Doctor Cali Xuseen baynu soo odhan karnaa? Halkuu wax ku bartay, kusoo barbaaray mihnadan caafimaadka? Bal anaga iyo daawadayaasha.
Aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantihiin horta fursaddan qaaliga eed maanta ay siiseen ee inaan dadkayga usoo bandhigo mixnadan caafimaadka aan ku shaqeeya hadda isla xaadirkan. Aan u leeyahay aqoonta iyo khibradda iyo weliba tafaasiil dheerana aan ka siin karo, aan waxyaabo badanna dadka ka tusi karo, ka jaari saari karo macnaha qaybta caafimaadka, gaar ahaan shaybaadhka.
Waa tahay, aada baad mahadsan tahay. Mihnadan caafimaadka markii aada baranaysay, qof walbaaba marka uu wax baranayo ama waxa u geeya inay waalidkiis waalidka ku qasbaan oo yidhaahdaan mihnadaa baro, ama inuu qofka kasoo godo. Bal adiga mihnadan caafimaadka markii aad dooneysay inaad gasho eed barato, siday kugu dhalatay inaad caafimaad barato? Waayo caafimaadku wuu ka duwan yahay qeybaha kale waxbarashada ee la barto.
Waa run walaal. Haddaan kuu sheego horta xirfadan caafimaadka, aniga family ahaan dadka xaafadeyda aad dad badan baa jira oo meel fiican ka gaadhay, in badanna ku shaqeynayay, ilaa haatanna ku shaqeeya. Marka maadaama oon arki jiray iyagoo ku shaqeynaya, taasaa ii saamaxday inaan wax badan ka ogaado. Dabeetana ay igu dhalato waqti fog, anigoo weliba ku jira intermediate-kaygii markaan ku jiray, ayaan go'aansaday inaan ku shaqeeyo, mustaqbalkana aan barto, dabeetana kadib aan dadka uga faa'iideeyo. Hadda waxaa laga joogaa waqti dheer. Dabeetana markaan secondary ka baxay ayaan go'aansaday. Markii koowaad baan dhigan jiray halkan waddanka ka dhigtay kuliyadda medicineta, Golis baan ka bilaabay, jaamacadda Golis baan ka bilaabay. Kadib markaa laba semester dhiganayay ayaan u wareegay dalka Etoobiya, caasimadiisa Addis Ababa, halkaasoon kasii bilaabay barashada caafimaadka, weliba gaar ahaan qeybta shaybaadhka, oon halkaa kasoo diyaariyey ilaa bachelor degree aan kaga qaatay.
Waa tahay, waad mahadsantahay Doctor Cali Xuseen. Marka wadanka wax lagu baranayo iyo marka wadan qurbaa oo lagu baranayo way kala duwan tahay. Bal dhanka caafimaadka, waxbarashada caafimaadka wadankeena iyo waxbarashada caafimaadka wadamada kale, ama East African ka ahaato amba meel kale ha ahaato, bal maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi horta wadan kastaaba wuxuu leeyahay waxyaaba u gaar ah oo uu dadkiisa doonaya inuu kusoo saaro ama ku baro, uu ku base garaysan yahay. Horta wadankeena innagoo wadan imika soo koraya, waxyaabo badan way fiican yihiin caafimaadka maanta, laakiin haddana markaad u eegto wadamada in badan soo jiray ee kasoo shaqeynayay tayeynta dadkooda caafimaadka ama waxyaabaha fiilo kale, dee aad bay u kala duwan yihiin. Waxaan arkaa imanka waxyaaba maadaama macalin ahay, waxyaabo badan baan arkaa, gaabo badan baan arkaa, laakiin haddana aqoontu meel kastoo joogto waxaa la dhiganaya, syllabuska la dhiganaya waa isku simanaya, waa isku mid, laakiin waxaa kala duwan macalinka kuu dhigaya intee leeg buu wax kaa dhadhicin karaa amba intee leeg buu haystaa, intee leeg baa laga doonayaa. Iminka tusaale ahaan ardayga digriida macalin intee leeg maxay haystaa ayaa laga doonayaa, macalin intee soo dhigayay, khibrad intee leeg haysta. Marka taasi waa arrimaha wadamada u gaarka ah ay ku base gareeyeen in dadkooda kusoo saaraan. Markaan waxaan odhan karaa de wadamadaas inaga horreeyay intaasoo sano soo jiray waxay sameeyeen qorshaha dee inay qorshada aada u inooga horeeya marka loo eego, standard bay samaysteen. Marka aad bay inooga horeeyaan, laakiin aqoontuba meel kastoo joogto waa isku mid, qofkani ku xidhantay ardayga, laakiin waxyaabo badan oo caawinayaa jira. Markuu wax wadanku uu de wada standard yahay oo aad bay kuu caawinaysaa de marka Laakiin xaggeena gaabo badan waa jiraan, laakiin aad bay u fiican yihiin jaamacadeena.
De waxaynu nahay wadan yaroo soo korayo, gaabka qasab u imanaya. Bal mihnadan lab technicianka loo yaqaano ama shaybaadhka ama laboratoryga, qofba sida u yaqaan, sida doonaba qofka uu garanayo, waa halka ugu muhiimsan ee caafimaadka. Adiguna waxaa takhasuskaagu yahay shaybaadhka. Markaad qofkii aada shaybaadhaysaan doctoorka kuu soo diro, waxaa horta lagaaga baahan yahay markaad shaybaadhkii barato inaad practical badan aada samaysay. Qofka markaad qofkii markaad doctoorka idin soo diro eed xanuunkiisii adeegtaan, mararka qaar waxaa jira inuu qalabkoo kale uu isweydaarto. Dhibaatada ka timaada ee markaad qofkii aad shaybaadhkii uu yimi eed qalabkii isweydaartay ama uu khalad dhacay, eed haddana warqadii soo qortaan oo doctoorkii kula soo noqdo, dawada usoo qoro, dhibka halkaa ka imanaya bal siduu kuula muuqdaa doctoor ahaan markii aad adigu dee maadaama tahay qof ku takhasusay mihnadan shaybaadhka?
Waa run, horta wax kastoo mashiinoo la isticmaalayo dee waxaan odhan karaa wuxuu leeyahay faa'iidadiisana uu leeyahay, khasaarihiisana uu leeyahay, wataa wax walba. Laakiin errorska badanka dhaca labka, laboratory failureska, waa waxyaabaha uu dhakhtarku doonayo ayaa jira. Marka uu ka leeyahay shaybaadhkan uu soo dirtay marka horeba ayaa sii jira. Iyadoo taasi jirto, dhakhtarku ku xisaabtamayo marka horeba shaybaadhkan soo diray aanu dee aanay ku ahayn wax kadiisa, aanay ku ahayn waxa soo baxaa wax doonaya. Way iman karaan inay waxyaabo halkuu doonayay iyo waxyaabo kala saaid ba yimaadaan, laakiin dhakhtarku badanka ujeedda uu soo dhigtirtaa taskan uu soo diranayo waxuu ka doonayaa in wax ka soo baxaan, wax kalena way iman karaan. Marka loo yimaado khaladaadka ka yimaada, errorska ka yimaada mashiinada ama technicianska ama any qof kastoo mixnad ku shaqeynaya shaybaadhka, labaduba way ka iman karaan. Marka waxaan odhan karaa shaybaadhka marka la eego, horta dawadan kugu habboon haddaan lagu qorin, dee haddii dawaan in khalad lagu sameeyo oo dawo kugu habboonayn iyo waxyaabo kale la sameeyo way dhici kartaa. Laakiin shaybaadh ahaan marka waddankeena markaad eegto, waxaad moodaa in teknolojiyadda inu aada uga faa'iidsanahay qaybta shaybaadhka, oo isbitaal kasta, privateka, clinic kastoo tagto loo sameeyo mashiinadii ugu dambeeyey la isticmaalayo, oo errorsku halkaasi ku yaraan karaa baan leeyahay. Marka aad bay u wanaagsan tahay tayada caafimaadka ee shaybaadhka ee waddankeena.
Waa tahay, aada baad mahadsan tahay Doctor Cali Xuseen. Markaan caafimaad ahaan ka hadlayno, muhiimad weyn buu inoo leeyahay laboratoryga ama shaybaarku. Dadweynaha aan sida fiican aan u aqoonin, muhiimadda u leeyahay shaybaarku caafimaad ahaan maxay noqon kartaa?
Wallaahi marka caafimaadka la eegayo, qaybihiisu aad buu badan yihiin. Wuxuu leeyahay nurse baa jira, radiography baa jira, qaybta sawirka, qaybtii waxaa jirta lafa, any specialist kasto wuxuu leeyahay muhiimad buu leeyahay. Laakiin marka la doonayo laga duulayo diagnosiska ama in xanuun la ogaado ama investigation la baari, shaybaadh caafimaad la sameynayo caafimaad, waa tan ugu muhiimsan baan odhan karaa. Waayo waa markiiba qofku markuu doonayo dee cabanayo, waxyaabaha koowaad ugu loo diro intaan shay la gelin sawir ama wax kale waa shaybaadhka. Waayo wuu jaban yahay, waqti yaro dhow baad ku heli kartaa result aad ku qanacdo qofkii ku daweyso cabanayay, inuu aad ku kale ogaan kartaa inuu xanuun qabo iyo inaanu qabin. Marka waxaan leeyahay waa qaybaha ugu muhiimsan ee mar kastana la isticmaali karo meel kasta. Marka muhiimadda uu leeyahay bulshadana waxaa weeyaan dee in xanuunadii faafayey iyo wax kastaba qofkii laga caawin karo si yaro fudud, waqti yaro dhow.
Waa tahay, aada baad mahadsan tahay. Qaybo kala duwan ayuu leeyahay shaybaarku. Bal qaybaha kala duwan uu qaybsamo, waxaa jira qaybo aan wadankeena oolin oo maxay hayday aynaan haysan. Ka wadan ahaan qaybaha aynu haysano ee lab shaybaarka ma yahay shaybaar tayale oo inagu filan oo halkii aynu dooneynay marka iminka doctoorka uu dawada uu soo qorayo ama uu doonayo shaybaar inuu usoo diro qofkii, waa adigii shaybaar dee adigoo ah qofkii shaybaarka sameynaya uu kuusoo diro, ma haysanaaba wadankeena qalab inagu filan oo shaybaarka standardkiisii taagan?
Haa, dabcan markaan anugu ka hadlayo dee waan garanayaa wadankeena maanta waxaan ogahay inay haysano meel shaybaarka meelaha ugu muhiimsan iyo sawirka labadaba. Waxaan hubaa inaynu meel fiican ka gaadhsiisanahay, walow ay aqoontu weli dadkeenu aanay inay aada u kordhin wax Laakiin technician inta muhiim ahaan inta loo baahan yahay aad baynu uga dhamaystiranahay. Weliba waxaynu sameynaa advanced laboratory ayaanu haysanaa maanta, oo waxaanu haysanaa qaybta sida kansarka waa la ogaan karaa. Maanta waxyaabaha ugu muhiimsan ee adduunyada ee lagu shaqeeyo waan helnaa, haysanaa. Waxaan haysanaa full auto machines baan haysanaa oo inoo sheegi kara macnaha dee ilaa waxaan gaadhnay heera sampleka inta la qaado, mashiinka la geliyo, mashiin markaas ugu dambeyso in gacanta wax kale laga qabto. Qofka waad ka qaadaysaa, waad gelinaysaa, isagaa process garaynaya, isaga kuu daabacaya, computerka maad print garanaysaa. Marka standard ahaan waynu gaadhsiisanahay. Dee waxyaabo badan oo looga baahan yahay maxalayaasha ku shaqeeya xirfadda shaybaadhka, oo ah inay quality ka shaqeeyaan shaybaadhada iyo inay dee tayadeeda iyo waxyaabo badan oo aqoontooda iyo waxyaabo kamid ay kordhiyaan oo muhiimana oo aan nooga baahan yahay taas. Marka aad buu fiican yahay maan leeyahay shaybaadhka waddanku, oo waxay baahida inta asaasiga o dhan way dhammaystiran tahay waddanka.
Waa tahay, aada baad umahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad baa sida quruxda badan leed waqtigaaga noogu soo hortay. Waxaan kusii socon doonaa su-aalaheena. Shaybaadhku faa-iido iyo khasaare buu leeyahay. Maxaa la odhan karaa dunidu ama dhanka caafimaadka, hay-adan caafimaadku faa-iidadiisa way kusoo koobtay, islamarkaasina khasaaraha uu leeyahay maxay tahay?
Horta markaan intaan
Maadaama shaybaadhka la idhaha wuu isbedbedelaa oo waa sida technologyga oo kale, marba qalab baa soo baxa oo qalabkii hore qalab ka casrisan baa soo baxa. Waa tahay.
Horta markaan eego xagga faa'iidada eego technology, maadaama wax technologyga maanta la soconayo uu yahay oo la isticmaalayo technolojiyadii, technolojiyaddu wax badan bay nooga faa'iideysaa. Badanka waxaan odhan karaa positivekeeda badan. Marka la eego shaybaadhka, horta wuxuu sameeyaa mutadawar development ayaa ku socda. Marka in la fududeeyo saddex mid waxba laga duulaa: in time la yareeyo iyo cost in la yareeyo, labadaba waa laga duulaa. Labada iyadoo qodob laga duulayo, mashiinadan imanka isbedbedelaya, isbedel ku dhacayo, waxay mar walba sii fududeeyaan ama ay caddeeyaan baan odhan karaa in shaybaadhka shaqadintiisii iyo khaladkiisaba labadaba way yareeyaan, oo waxay ku siin karaan result macquula waqti yar, isla one minute, one second. Marka qofkii si yar fudud baa loo caawin karaa, waxaanay yareeyaan khaladkii oo ah awel markii hore manual baa lagu shaqeyn jiray. Manual baa lagu shaqeyn jiray, waxyaaba badan baa ayaa ku xeernaa environmentka. Haddii wax kaa taaban taan oo kale, chemistry tusaale ahaan oo kale haddaad sameynayso, contamination baad ka cararisay, inay wax saayid kaa raacaan maadaama gacantii aad ku shaqeynaysay. Semi auto machines baa loo yimid oo mashiinada qayb waad kusii dardaraysay sampleka, hadhowna wax kaa caawinayay mashiinka inaad haddana resultiga ku akhriyo, hadhow tola adiga print garaysanaya, adaas resultiga interpretation ku sameynayay. Imika maadaama full auto machine la keenay oo aad just waa click, waa isaga beginning, waxaad just inaad sampleka qaato ma la doonayo, isagaa ku
Isagaa si automatically dee isku qabanayo.
Qabanaya.
Imika at least mashiinkii oo kale markaad aad test gareynaysid wax skin test oo kale ambaad qaadso amba wax kale aad sameynayso, mashiinkii baa dee fududeynaya.
Isagaa fududeynaya.
Waa tahay.
Khaladkii way yareeyeen.
Faa'iidada ugu weyn oo caafimaadka u leeyahay maxay tahay labku?
Labku horta markaan eego, saan horeba kukusoo sheegay, labku waa qeybaha ugu muhiimsan shaybaadhka, uguna horeeya ayaan odhan karaa shaybaadhku, waayo isagii markiiba qofka si loo daweeyo waa kan koowaad ee la qaadanayo shaybaadh, oo dhakhtar kasta mar kastaba aad timaado uu kuu dirayo shaybaadh suu hore emergency ahaan ugu gaadho inuu ku caawin karo. Marka su-aashaada haddaan soo noqdo, muhiimadda caafimaadka uu leeyahay waxa weeyaan, waxaan odhan karaa dee aada muhiimad wuxuu leeyahay, muhiimadda tan ugu muhiimsan buu leeyahay ee qofka lagu caawin karo.
Waa tahay. Marka cudurka kansarka oo kale, maadaama dunida aada ugu soo badanayo, marka aada baadhaysaan, waxaa la yidhaahdaa waxaynu ku jirnaa wadamada aan horumarka ka gaadhin, maxay ahayday in sida lagu ogaan lahaa ama sidii looga hortag loogu sameyn lahaa. Iminka tusaale ahaan oo kale dumarka.
Infection buu marka hore, tusaale ahaan, marka infection buu ka bilaabma, dabeetana infectionkaas oo maxay hayday xaddigiisii dhaafay ama maxay hayday meeshii ku tarmay Ayaa khalkhalinaya.
Ayaa khalkhalinaya.
Dan wuxuu noqonayaa inuu dee ayna yidhaahdaan Kansar buu noqday.
Noqdo cancer.
Before inta ama kahor intaanu bilaabmin astaamaha ama symptomska lagu arko cudurkan kansarka, sidee baa looga hortegi karaa ama sidee baad lab ahaan aynu ku ogaan karnaa, maadaama aynu ku jirno wadamada maxay hayday aan mutadawurka ama horumarka aan ka gaadhin?
Horta waa su-aal aada muhiima. Waxaan odhan karaa oo waxyaabay dadku u baahan yihiin inay ogaadaan. Horta waxaa jira xanuunada maanta kansarka wax la odhan karo kaasaa u ah khaasatan oo keeni kara lama odhan karo. Waxay yidhahdaan culimadan caafimaadku ama saynisku, kansarka wax kasta waa keeni karaan maanta. Marka maadaama wax kastaa keeni karaan, laakiin wax ka yar percentage aada u yar baa la ogaaday waxyaabaha keeni kara khalkhalkan kansarka. Waa haddaan si guud wax uga sheego, khalkhal ku yimaada qofka DNA-diisa ama waxyaabihii jidhka, qeybta laga maamulo jidhka ama cellka laga maamulo biniaadanka, si meeshan isku bedesho biniaadanka laga maamulo ayuu khalkhal ku keenaa. Dabeetana inay si khaldan ay u taranto ama si khaldan u shaqeyso ayaa ka imanaya. Marka waxyaabaha badanka wadamadeena soo koraya ama wadamadan aan horumarka fiican ka gaadhin inay ka qayb qaataan macnaha shaybaadhka loo sameeyo kansarka, waxaan odhan karaa waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan waxyaabahan inta ilaa hadda la garanayo, in tallaalada la qaato sida Epstein Barr virus oo ah kan ku dhaca dumarka xagan kaadi mareenka ka dhacda, oo dee tallaalkiisu jiro, inkastoo in anagu qaadan, laakiin bariga Africa wadamada qaarkood laga qaadinaya maqlay. Marka waxyaabo badan inay dadku ay bartaan oo health educationka, hadday tahay oncologyga, kansarka ama dee infectious disease, wuxuu doona ahaado caafimaada, in dadku horta bartaan cudurrada si ay uga hortagaan. Shaybaar ahaadna roolka ay ku leeyihiin waxa weeyaan inuu technician kastaaba iska saaro oo shaybaar ku shaqeynaya inuu iska saaro muhiimad siiyo si uu qofkan ugu caawin lahaa oo u sameeyo waxyaabaha dheeraadka ee kansarka huseeya, si uu hore loo ogaan karo early, mar hore, si qofka wax looga qabto oo infectionkaasoo kale, viruskaas hadduu arko, hadduu viruskaasoo kale arko inuu dee hore la sii ogaado, usii caawiyo, warning sii siiyo dhakhtarkaas inay waxaas jiraan, dhibaatadaas jirtaan, si hore loogu xaliyo.
Waa tahay doctor, waxaa jira qaybo kala duwan buu leeyahay horta labka marka horeba. Qaybahee ayaynu odhan karnaa wuu ugu muhiimsan yahay labka?
Labka horta waxaan odhan karaa qayb kasta muhiimad gaaray leedahay, shaqooyin kala duwan waa laga qabtaa iyagoo wax isku mida la sameynayo, haddana shaqo kastaaba siday u kala duwan tahay ayay mid kastaba muhiimad bay leedahay muhiima waa laga maarmi karayn. Marka waxaa leeyahay wax kastaba basis buu leenahay, advancedna waan leenahay. Marka waxyaabaha horta basic routine-ka aan ku sameyno maalin kasta loo baahan, dailyga loo baahan yahay, iyo waxyaabo advancedka ah oo sida kansarka oo kale ah in la baaro oo in hore loo ogaan karana waa muhiim oo basiska lagu daro, in advancedkana si toosa dee practical qofkii loo cadeeyo kansarka iyo typekiisa uu leeyahay qofka, nooca loo sheego. Marka markaan tusaale ahaan haddaan kaaga sheego waxyaabaha basiska noo maalin kasta sameyno dailyga, in qofka dhiiggiisa la cabiro, kaadidiisa, stoolka, waxyaabahaas oo dhan dee laga maarmayo maalin kasta, oo dee xanuunadii wadanka common ku ahaa iyo dee shaqada asaasiyan shaybaadhkuba waa la shaqada keliya tee dee waxa ugu horeysa maalin kasta la qabanayo weyaan, oo ay ka mid tahay serologyga, hematologyga, chemistryga, parasitologyga, microbiologyga, si loo ogaado qayb kasta oo ay u baahan yihiin patientku u baahan yahay.
Waxaa jira dad imikoo kale imika inay baranayaan labkii oo kale, iyagu baranayaan, isla markaana practical ahaan loogu keeno labkii. Kuwaasoo kale waxaa la sameeyaa oo meelaha qaar ay sameeyaan sida meelaha publica oo kale, ina ardaydii wax baranaysay ay timaado, isla markaasina qofkii doctoorka ahaa intuu ku yidhaahdo "Adigu samee", Waayo ardaygan waa arday imika baranaya, adigoo khabiirkiina aad ku tiraahdo samee, isla markaasina adigu aad dareentid inaad ku nasato kale. Dhibka ka imaada maxsuulkuu soo saara qofka wax bartay, weli practicalka ku jira, aan takhasuskiisa dhamaysan, patientka loo diray ee uu dhiiga ka qaadayo ama saxaradii ka qaadayo, dhibaato intee leeg buu ku keeni karaa baa la odhan karaa?
Horta anigu waxaan odhan karaa, aniga horta waxa markasta arkaa cisbitaaladuna way kala duwan yihiin. Dee adduunyada meel kasta uu jira cisbitaal la dhahdaa teaching hospital oo dee ardayda jaamacadaha kasoo baxaysa ay imaadaan, deetana trainingka lagu siiyo. Laakiin anugu fikirkaa ma qabo. Horta maalin kasta waan arkaa, laakiin ardayda badanka noo timaada waa arday sanadka u dambeeyaan mar ay noo yimaadaan oo waxbarashadii soo dhamaystay. Trainingka marka la siinayana maaha inay patientka samplekiisa ama patientka alaabtii wixii laga soo qaaday ee la baaritaanka ku socday in ayagu si toosa ay ugu shaqeeyaan. Marka shaqada ay patientka u dhamaato kadib ayaa trainingka la siiyaa, sidan anigu ku aqaano amaan arka maalin kasta. Marka waxaan odhan karaa dadka waxaan u sheegaya inaanay taasi badanka aanay jirin, taasi aanan arag anu oo ardayga dee isaga wax la barayaaye maaha shaqaale maaha ardaygu. Qofka moodaya inuu ku nasan karo ardayna ma dhacdo, anu ma dhicin, ma dhici kartaan kuleeyahay, oo waayo arday waa arday, shaqaalena waa shaqaale. Mas-uuliyaddana waxaa iskale shaqaale unbaa iska yeelan karaa, oo ti ardayga ardaynimo waxa weeyaan inuu wax barto isagu. Marka wax dhibaataya badanka ma aragno dee, maadaama haddaanaan isticmaalin ba aanay dhicinba, ma imanayso dhibaata kama imaato, kama timaado halkaas.
Waa tahay doctor, waad mahadsan tahay. Fikirkii kolley anagu su-aalahana ku weydiinayno waa fikirkii dadweynaha oo wixii dadweynaha ay u baahnaayeen in laga jaahil saaro mal anaguna doctoorkan halkan usoo fadhiisano aanu weydiinaa. Bal xagga labka aynu soo noqono. Waxaa jira lab dowladeed oo dowladda u gaara iyo lab qofku si private u furtay. Intee in leeg ayay kala casrisan yihiin ama intee in leeg ayay kala horeeyaan labadaa qalab ee dowladuna cisbitaalada dowladdu isticmaalayaan, qaarna cisbitaalada privateka isticmaalayaan?
Horta
marka dalkeena la eegayo.
Marka dalkeena la eegayo shaybaadhka, waxaan odhan karaa baa meel kasta waxay ku xidhan tufuun qalabka haystaan. Marka wata farqiga udhexeeya waxa weeyaan, farqiga udhexeeya anu saas ma arkayo, farqi ma arkayo, laakiin waxay ku xidhan tahay shakhsiyaadka ku shaqeynaya meel kastuu joogo shaybaadhka. Qofkani intee leeg buu haystaa khibrad wuxuu leeyahay ama xirfadiisu intee leeg bay gaadhsiisan tahay si uu soo saaro result macquula oo sameyn kartaa in patientkan lagu caawiyo xanuunkiisa. Marka dee shaksiga iyo shakhsiyaadkii ay ku xidhan tahay inuu keensado mashiinkii fiicnaa, shaqaalihii ugu fiicnaa, xirfadda fiicnaa iyo waxyaabihii kale looga baahnaa in shaybaadhkiisu ku wanaagsanaado, suu result saxa, waxyaaba reliable ah oo lagu kalsoonaan karo, qofkiina lagu daweyn karo isaga ku xidhan tahay. Marka markaan public ka hadlayno iyo private ka hadlayno, maaha wax saasuu difference. Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan publican intee leeg buu haystaa mashiin fiican, shaqaale fiican, kan privatekii suu soo isna intee leeg buu haystaa. Marka dee meelo way kala hooseyn karaan, waana kala sarreyn karaan, waxaanay ku xidhan tahay choiceka shaksiga meesha haysta, meeshay doonta ha ahaato, ama private ama public, siduu isagu ku doortay wax.
Waxaynu ku guda jirnaa inagoo sharaxaynaa qeybtii shaybaarka. Adigu ka takhasuskaaga marka la eegayo, maxaad is odhan kartaa caafimaadka dhanka shaybaarka waad kusoo kordhin kartaa ama wadankeena waad jeceshahay in lagu soo kordhiyo oo ay tadawur ama horumar ay ka sameyso?
Wallaahi waa fikir aada u fiican, waa su-aal aada u fiican baan ayaan ka wadaa, maadaama anuu shaksiyan horta waata aan aada ugu jeclahay su-aashaan aad baan u jeclahay, waayo adu qof baa tahay, maxaa kusoo kordhin kartaa bulshadaada? Anuu takhasuskaygu waxa weeyaan xanuunada Khalkhalka ku keena ama xanuunada dhiigga sida loo baadhaa ama takhasuskayga ahay waxaa loo yaqaano hematologyga ama baadhista dhiigga ee xanuunada sida kansarka oo kale ama waxyaabaha kale khalkhalka ku keena dhiigga. Marka anu waxaan odhan karaa waxyaaba badan baa igu jira inaan ka bedelo ama aan kusoo biiriyo shaybaadhada maanta waddanka ka jira meel kastoo aan joogaano, oo ay ka mid tahay inaan si fudud qofka loo ogaado xanuun kasta oo dhiigga la takhaluqa, ilaa iyo heer qofka la sheegi karo xanuunka halku gaadhsiisan yahay ama levelka uu marayo, si daaweyntiisa ay uga qayb qaadato. Marka waxyaaba badan baa qorshaysan baa jira oo ah in horumar laga sameeyo qeybta dhiigga, xanuunada dhiigga la xidhiidha oo iminka aada inoogu soo badanaya ama aynu aada u ogaanay maadaama aqoonteenu hadda gaadhay. Marka waxyaaba badan baan doonaya inaan kusoo biiriyo insha Allah oo ay qorshaysan, oo ah dadku inay bartaan iyo in si toosa looga hirgeliyo goobaha caafimaadka ee waddanka, si dadka looga caawiyo xanuunada dhiigga la xidhiidha daweyntooda.
Waa tahay doctor, haddaynu usoo noqono dhankii qalabka, qalab intee in leeg ayaynu wadankeena u baahan yahay maadaamaynu nahay wadamada soo koraya aynu ku jirno, isla markaasina la odhan karaa dhanka caafimaadka weli horumar kamaynaa sameyn? Marka dhanka laabka oo uu yahay laabku shayga ugu muhiimsan ee caafimaadka, ama barasho ha ahaato ama dhanka caafimaadka ee marka qofkii la rabo xanuunkiisa in daawadiisa la helo, qalab intee leeg baynu baahanahay ama qalab sidee buu muhiimad ugu leeyahay oo aynu qalabkii aynu u dalban karnaa, ama wadankeena oo kale qalab intee leeg u baahan yahay?
Horta waxaan odhan karaa marka xagga qalabka aan u baahannahay waddanka la eego, weli waxaan leeyahay qaarkood waxyaaba badan baa jira, dhibaatooyin badan baa jira. Waddankaaga markuu waddan yar yahay, waxyaaba badan oo heli karina way jiraan oo dee coskii kharash badan ku baxayo, waxyaabana inaynu heli karnaa waxaan gaadhin baan leeyahay xirfadeena gaadhin, oo maadaama in xirfadeenu gaadhin taasay noo saamax weyday inay noo yimaadaan. Laakiin maanta caalamku adduunyadu isku furan tahay, meel kasta qalabka waa laga keeni karaa, dhibaato kuma jirto taasi.
Meelaha ugu muhiimsan baynu odhan karnaa si aynu ugu faa'iideyno dadka. Iminka waxaa jirta doctooro wadanka wuxuu soo bartay, isla markaasina aan fahamsaneyn takhasuskooda uu yahay meelo kale ama caafimaadka qaybihiisa kale, raba dee laabka inay meeshooda muhiim ay u noqoto oo ay noqoto meel ay ka jecel dee bulshada inteeda kale ay ka jeclaysato. Taasna waxaa la isku dhaafay baynu odhan karnaa qalabka. Qalab muhiimaduna waa qalabka markaynu shaybaadhka eegeyno.
Ha, waxaan odhan karaa horta muhiimadda way leeyihiin qalabka iyo shaqaaluhu way leeyihiin, oo haddaad qalabkii soo iibsato maanta waana haysan shaqaalihii u train garaysnaa amba ku shaqayn karayay ee la doonayay levelka inay ku shaqeeyaan, dee qalabkaasi wax ka faa'iideysan kari maysid. Waxaan odhan karaa waddanka in dadka la siiyo aqoon iyo in mishiinada la keeno baahida, si baahida caafimaadka ee shaybaadhka kor loogu qaado, labadaba waa aad baa loogu baahan yahay baan odhan karaa. Taasina waxay ku xidhan tahay dee dadkeenu. Waxaan odhan lahaa qaybta shaybaadhka in labadaba ka fikiraan si dadka caafimaadkooda inuu sugno, dee aynu korna ugu qaadno baahida caafimaad ee shaybaadhka.
Waa tahay Doctor Cali Xuseen, maanta oo dhan waxaynu soo wadnay muhiimadda uu leeyahay laabku. Wax faa'iido daraa caafimaadka ma uu leeyahay baa la odhan karaa?
Shaybaadhku waxaan odhan karaa maya, waayo waan ognahay wax kastaba faa'iido khasaare wuu leeyahay, laakiin shaybaadhku faa'iido darro uma yeesho marna caafimaadka. Taasi waxa weeyaan resultigaas waa negative.
Waxaa tahay lecturer jaamacadaha ka dhiga Somaliland, waxaana la yidhaahdaa laabku wuu ka kakan yahay ama wuu ka adag yahay caafimaadka marka la eegayo. Ardayda aada waxbarayso dhanka caafimaadka ee weliba qeybtan shaybaarka, ardayda waxaa la kala bartaa markay 3 semester ama 4 semester ay marayaan, ama wuxuu noqdaa ardaygaasi arday wax sii wata ama arday ka hadha. Maxaa loo yidhaahdaa caafimaadka kale wuu ka adag yahay shaybaarku?
Horta runtii horta adduunyada wax adag ma jiraan, wax kastana waa la baran karaa. Taasina waxay ku xiran tahay ardayga iyo dadaalkiisa iyo waxyaabaha ku xeeran. Horta Wax kasta waa la baran karaa. Waxaan odhan karaa waxba ka adag oo medicinta. Caafimaadku sidiisaba iska stress badan yahay, iska hawl badan yahay, iska load badan. Sababtuna wax kale maaha, shaqadiisa ah wax adag oo ah waxa weeyaan life saving weeyaan lagu jiraa mar kasta. Nolol bini aadan markaad ka shaqeynaysana wax ka adag ma jiro, oo wax Ilaahay suu u wado ayadaadna doonaysaa inaad xal u raadiso. Inkastoo walow dadaal un lagu jiro oo caafimaadku yahay dadaal, haddana waxaan odhan karaa shaybaadhku ma adkaa. Innaga waxyaaba badan baa jira oo ku xeeran ardayga marka uu wax dhiganayo. Horta qof xaafadiisii joogaa oo aqalkiisa kasoo toosaya oo problemkii familkiisa la xalinayaan, dee waxaan odhan karaa dhib aada u badan ma haysato. Laakiin haddaanu ardaygu waxaanu dhiganayo aanu fahansanayn, taas laftigeedu waa wax ka reebi karta ama ku adkaan noqon karta inay ku adkaato shaybaarkan uu dhiganaya. Waxaan odhan karaa shaybaarka waa waxyaabaha ugu muhiimsan waddanka. Baahida caafimaadka waddanka loo qabaana aad bay u badan tahay. Marka dhakhaatiirta iyo shaybaar iyo wax gebigooda marka la isku daro, waxaan odhan karaa ma gaadhsiisana halkii loogu doonayay waddanka inay gaadho si u baahida caafimaadka shaybaarka amba dhan walba loo qabo in u daboolo. Marka waxaan odhan lahaa dadka maadka shaybaarku hala barto, hana la ogaado horta muhiimadda uu leeyahay. Qofku markuu wax baranayo waa inuu marka hore ogaadaa muxuu ku shaqeeyaa, siduu u shaqeeyaa, muxuu faa'iido leeyahay, aduu ma tahay shaqsigii ku habboonaa inaad barato. Ha haddaad hobby hadday interest aad siinayso, interestkaaga tahay ama hobbygaaga tahay, waad baranaysaa. Xiisaagii dhibti doontaa ku qaadatee waad baranaysaa. Marka wax adag kuma noqonayso. Insha Allah mustaqbalkana waad uga faa'iideynaysaa dadka hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa tahay doctor, inagoo ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena kusii siqayna, waxaa jira khataro badan uu laabku leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, qofka oo gloves aan suitable ku ahayn ama aan ku habbooneyn xidhan, oo gloveskiyo jeexan ama gacan kaliya gloves ku xidhan, gacantiisuna ay nabar ama wax kala leedahay, dhiigga qofka shaybaarka loo sameynayo laga yaabaa inuu xanuunada khatartaa sido. Bal khataraha uu leeyahay shaybaarku maxaa kamid ah?
Horta waa su-aal aada muhiim ah oo la doonaya inay dadkuna ogaadaan. Qof kastoo shaybaar ka shaqeynayana uu fiiro gaara u yeesho, well aware ahaado. Waxaa jira wax la yidhahdo PPE oo waxa weeyaan inuu qofku xidho qalab ama wax ku habboon marka uu lab ka shaqeynayo, si joogtaana uu check gareeyo. Wax kastaana limit bay leeyihiin, inta la xidhnaanayo iyo inta oo special isticmaaleyso, waqtigaad bixinayso, meeshaad ku bixinayso. Qofku markaa hadduu markasta isticmaalo principleka uu isku badbaadinayo. Waxaan waa hazardous, waxaan ugu shaqeynaynaa wax khatara ilaa mashiinka waxay kastaaba waxay ku keeni karaan haddaad si khaldan u isticmaasho dhib bay ku geysan karaan. Marka wax markastana shaybaarka dhex dhaca weeya marmar haddii khalad sameeyo qofka technicianka amba technologistka ee ku shaqeynaya shaybaarka. Marka waxay keenaan baan ku leeyahay wax aada u dhibaato badan bay ay noqon karaan haddii aan si khaldan loo isticmaalo ayaan odhan karaa. Tusaale ahaan, qofku haddii soo gaadho isagoo nabar furan ay ku daato patient ama qof bukaana samplekii laga soo qaaday, waxaan odhan karaa dee dhib bay soo gaarsiin kartaa. Laakiin haddana waxaan odhan karaa dee dhibaatadu barkaadba waxay ku xidhan tahay xaaladdaas.
Waa tahay doctor, micno guud buu xambaarsan yahay shaybaarku ama laboratory. Micnaha guud ee uu xambaarsan yahay caafimaad ahaan maxaa la odhan karaa?
Micnihiisa guud ee shaybaarka haddaan ku sheego waxa weeyaan waa diagnosis, waxa weeyaan in la baadho, in la ogaado si loo daweeyo patientka loo daweeyo. Marka micnaha weyn xambaarsan yahay waxa weeyaan waa baadhid weeyaan, oo ah in xanuun la baadho ama waxyaaba badan baa adduunka loo adeegsadaa. Labku waa kan ugu science, lab science baa jira, intaasoo lab adduunka kala jira. Engineerku waxay isticmaalaan lab. Adduunyada wax kasta oo maanta aynu isticmaalno waxaa lagu soo saaray waa lab.
Labku markaa muhiimad aada u ballaaran buu nolosha u leeyahay, maadaama oo wax kastoo nolosha loo isticmaalayaba lagu xaqiijiyey lab ama experiment lagu soo saaray si looga faa'iidaysto. Wax aan maanta isticmaalaan o dhan lab baa la mariyey si looga faa'iidaysto oo aanu dee si saxan loogu xaqiijiyo see loo isticmaali karaa iyo intiinu ka isticmaali karnaaba. Nolosha o dhan buu ku base garaysan baan oran karaa labku.
Waa tahay doctor, aada baad u mahadsantahay sida quruxda badan leed waqtigaaga noo soo siisay, islamarkaasina anaga iyo daawadayaasheeda nagu xidhan ee barnaamijkan caafimaadka sida tooska u daawada aada uga faa'iideysay macnaha guud iyo faa'iidooyinka inoo leeyahay laboratorygu ama shaybaarku. Barnaamijkan waxaa halku dhig oo ah ama ku jira ugu dambeynta kelmad uu doctoorku halkan dadweynaha ugu gudbiyo oo la yidhaahdo tala dhakhtar. Ugu dambeyntii, inagoo barnaamijkeenii soo gunaananay, talada doctoor ahaan aada siinayso dadweynaha mawduuca inaynu ka hadlaynaa uu yahay shaybaarka maxay tahay baan odhan kara?
Walaal, aad baad mahadsan tahay fursaddan inaan dadka uga faa'iideeyo taladeyda caafimaad aan u leeyahay, weliba gaar ahaan aan u sheegayo inay shaybaarka sameeyaan. Shaybaarku waxyaaba badan, muhiimad badan baynu noo leeyahay haddii bulsho ahaan maanta Somaliland iyo meel kasta joogitaanba. Waxaan odhan karaa shaybaarku waxyaaba badan buu idiin saacidayaa. Horta shaybaar cidna kama maaranto. Maalin kasta haddii safaarad la tegayo, haddii shaqa la doonanayo, haddii meel kasta la joogo, aqalka la joogaba, dadku shaybaar haddii laga baxayaba shaybaar waa la sameeyaa. Waxaan odhan lahaa noloshiina ku dabaqa, 6dii bilood ama 3dii biloodba sameeya. Dadka xanuunada sida gaarka macaanka iyo dhiigkarka waxaa la odhan, waxaan odhan lahaa in 6dii bilood, every 3 months ama 6 months kasta ay check up sameeyaan, in waxyaaba badan wadanka oo jira tallaalada in la qaato. Waxyaaba badan baa markaa idiin saacidaya inaad shaybaarka joogtaa sameysaan. Waxaan idinka caawinaynaa tala caafimaad, waxaan idinka caawinaynaa inaan idinla shaqeyno baahida caafimaadka.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkeena caafimaadka ee toddobaadkan, islamarkaasina ka hadlayay qiimaha iyo faa-iidadu inoo leeyahay laabku amba micnaha guud ee laabka. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.